Waa 4-tii bishii sideedaad 2021-ka. Waxaan rabaa hadalkay iigu dambeeyey ee dardaaran ah inaan u jeediyo shacabka Somali State, odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahaniinta iyo ururka ONLF. Waxa aan soo sheegayay ee idinka idiin soo digaya maanta waxaa lagu qorayaa newsyadii Yurubkii midow, Yurub midow, joornaaladii caalamka ayaa lagu qorayaa. Idinkana wiil Ilaahay wuxuu idin siiyey bishan oo dhan idin wacdi gelinayay oo aada dhegdheg ku dhigi lahaydeen. Ururka Midowda Yurub weligood iyo Allahood dowlad ay sidaa dhaheen oo aan burburin ma jirto. Etoobiya waa tagtay. Maxaa saa loo leeyahay? Ma garani hadda inay Etoobiya burburtay. Toddobaadkan hawada adduunka o dhan ay qabsanayaan, adduunka o dhan toddobaadkan, sababta oo ah isku daygii ugu dambeeyey iyo ergeygii ugu dambeeyey Abiyo waa ka faa'iideysan waaye. Marka waa laga samray. Marka Etoobiya dadaalkii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey Etoobiya inay badbaadsan rabtay Samantha Power bay ahayd, way ka quusatay. Itoobiyana waddada cagta saartay. Marka waa laga samray. Marka hadda marka caalamka toddobaadkan wuxuu ka hadli doonaa kuwa ka badbaadi doono iyo kuwa aan ka badbaadi doonin. Laba qoomiyadood waa la xaqiijiyey in ay ka badbaadayaan, waa Oromo iyo TPLF. Waayo Oromo maamulkeeda Yeshmad iyo aqoon-yahaniinteeda, Samalis iyo aqoon-yahantiyadoodda iyo ururka ONLF waa la wada hadlay. 2 toddobaad oo dhan ayaa la wada hadlaya, go-aana laisla gaaray inuu xilka ka tago, jabhadda ONLFna loo dhiibo, Oromo Liberation Frontna loo dhiibo, wuuna ogolaaday. Sidaas weeye waxaa hadda Jamarero uusan u weerareynin Liyu Booliskii inuu weerara maartan maya, waxooda bannaankay dhigteen. Tigrayna oray bannaan ku dhigteenba, xoog bay ku dhigteen. Waxa marka la saadaalinayaa Somali State inay burburayso. Vision hogaamiyaalla iyo aragtile ma jiraan aan lahay. Kuwa haystana waxay isku dayayaan baa layidhi inay sii haystaan, inay dhexdooda dagaal ka dhacana 88% waayaa la dhahay. Arrintaasi waa conform waaye. Haddaba marka nimankan wax taxliiliyo waxay leeyihiin sababta Soomaaliya State burbursa waxa weeye hogaamiyaal ajandi iyo aragti leh oo wajahaya ma jirtee, hogaamiyaasha meesha jooga hogaamiyo loo keenay in dadka la kala geeyay dheen. Marka sidaa daraaddeed waxay isku dayayaan inay dadka sii haystaan oo si ay u helayaan inay ama dad kale ay ku marka ishaysasada dhexdooda, ajenda la-aanta laada, dadkana aan hogaamin la-aanta, wax hogaaminaya isku meeraysayaas ayaa keeni doonaa la yidhi isku dhac oo dhaba. Waxaa la sheegayaa inuu hadda bilaabmi doono dagaal cusub oo la dhaho ethnic conflict, dagaal qabiileed baa bilaamayo. Axmaarada guruubyo isu layn doonta hadda bilaamayo, la rajeynayaa wiigaga soo socdo. Cafarta oo laisku layn doono, maamulada kaleento ee federalismkana way islaynayaan marka labada Oromiya taa laga reebaa. Weliba Oromada waxaa layihi marka hore inay xasishaa laga yaabaa, laakiin gadaal dambo iyadana uu ka dhasho dagaal. Waa maxadyada anigana ila qaybsaday, anigana aan la qaybsaday informationka. Waxaan aniga sheegina ma inta badan ma soo dhawa, waayadan oo dhan waad maqli doontaan. Kuwa markaa ethnicska ahayd waxaa la yidhi dadka iyaga aan keensanin xukunka ee la kor loogu keenay 90% way isdagaalayaana la dhahay, sababtoo ah kaas waxaa loo keenay inuu dadka cadaadiyo.
Ideology kaloo kasii fog oo aragti ah ma laha. Kuwan mucaaradkan inay iska kaxeeyaan oo iska celiyaan ayaa dhacaysaa la dhahay. Haddaba marka Etoobiya inay naagta ugu dambeysa ku fail garowdo, hadda la yiri waa failed state oo dagaala ka dhacayo. Intaa idiin sheegayo newsyada UN ta, caalamadan, journaalada caalamiga, waayadan wax kale lagama hadli doono, sababtoo ah waxaa la ogyahay chancegii inuu Abiye beeldareeyey lagu badbaadin lahaa Etoobiya. Dagaaladana way soo xoogeysanayaan. Dhinaca Suudan waa kasoo xoogeysan doonaan, dhinacan muxuu ahaa TPLF waa kasoo xoogeysanayaan, Oromo Liberation waa kasoo xoogeysanayaan. Isku soo wada duub, Somali State hal chance ayaa u hadhay. Hal chance waa wixii aan usoo sheegayo oo dhaan. Halkaa chancena hadday beeldareeyaan way burbureysaa. Cidaan aniga ha iga weydiinin. Waxay noqon doontaa Qabridahar inaysan Qalaafo u gudbin, Qalaafo Godi u gudbin, Dhagax Bur aysan xagga u Jigjiga. Idinkoo sidaa u kala taagan ayaa ummad kale idinku imaan doonto. Balaayo dabaqabashay leedahay. Waxaa la yidhi kahortag bale dabaqabasho ma laha. Waxaan dhowr jeer ku celceliyey, war cuqaasha Somali State dil iyo dibadba qabiilada ha shiraano, war ha ka sheeqa, hal mowqif ha yeeshaano, war hal erey ha yeeshaano. Okay, waxaan ka hadlay in aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed forum samaysataan oo kasoo hadlay, kasoo yeeshaan. Maxaan u sameynaya marka? Maanta ma taagna ninkii madax raadinayow markaan xornimo qaadanay kadib isu soo diyaari doorasho dhacdo. Maanta waxay taagan tahay waryaa ajanda leh oo wax noo fulin karo oo wax nagaba samata bixin karo. Halka urur ee ajanda leh ee kursiga hadda ku fariista Etoobiya ka badbaadaysaan, xornimadeeda banaanka taallo, international la ictiraafsan yahay, waa ONLF. ONLF haddii kursiga ku fariisato, Somali State way badbaadaysaa 100%, sababtoo ah ajandaheeda iyo waxay kasoo shaqeynaysay 30-ka sano waa caalamka, waa dowlad madax bannaan oo safaaradaha adduunka oo dhan gacan ku hayso, islamarkaana la hirgelinayo. Haddii kursigan ONLF lagu wareejina, waa burburaysaan. Aniga cidaan ahayn weligeen iyo alleyna dhegeysanina. Marka waxaan usoo qaatay yaa ku wareejin karo kursigan? Ilaan Mustafa markii ciidan buu meeshan ku haystaa. Haddii la yidhaahdo waa la burburay, walaalo macaanow na dhaaf, ma ogolaanayo. Halkana dagaalka la sheegayaa ka dhacayo, see lagaga samata bixi karaya? Sidaas ayaan u sameeyey forumka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed inay midoobaan ayaan u sheegay aqoon-yahaniintii. Weli waxaan kalfadhiga kala ahay nimankii qaaba qabiilada ahaa ee waxgaradka dhaqanka Soomaaliyeed ahayd inay shiraan. Shirkaasi wuxuu dhalinayaa inay Somali State badbaado. Marka arrintan dhacdo, aqoon-yahankii, ururkii ONLF iyo culamo owdiinkii iyo odayaashii oo isaystay dhahaan, "Mustafow, you done, walaal macan, dhiigaada dhiig muslim nagaya, naga bax, naga tag meesha, nagu ninkaan noogu wareeji," aad dhahdaan, waa badbaadeen. Haddaad dhihi weydaan oo idinkoo wax ajanda ah, waayo haddaan dhihaa hadda aqoon-yahaniinta ha lagu wareejiyo, aqoon-yahaniinta xataa caqabad kalaa ka hor imaanaysa, sababtoo ah dadkaani dad ismaqlayo oo waxaa imaanayo gurubeysi iyo kursi iska raacdayso. Laakiin qadiyadaa loo baahan yahay. Yaa qadiyad leh? ONLF qadiyad leh. Qadiyadda ONLFna waxay ka u sahlaysaa in ay xakamayso oo qabiilada Soomaaliyeedna kala xakamayso, dagaalana uusan dhicin, ONLFna lagu wada kalsoonaalaado, caalamkana uu aaminayo internationally inuu diblomaasi ahaanba inay ku guuleysatay goolkii sidaas. Laakiin kursigaasi ONLF waxaa ka hor istaagi doona ninaan meel u soconi jirin, Axmaaro weli kusii riyoonayo, caalamka maanta Etoobiya ka qorhaya waxa ay sheegayeen oo dhanna aan waxba ka ogeyn. Qabta markay dhacdana rabo halkaa inuu noo soo fadhiyo oo la galo reer Dalguuleed iyo reer Isaaqnimo dabada la galo. Haddaba say taa u dhicin, halka chance ay Somali State lagu badbaadin karo waa sida ugu dhaqsaha badan oo usii diyaar gadoobaan aqoon-yahanka forumka, muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Oromo, usii diyaar odayaasha cuqaasha iyo culumodiinka Somali State deegaankeyda ONLF, sida Mustafa xilka looga qaadi oo ay dhahaan, "War xisbi wax la dhaha ma jiro, DPP wax la yidhahda Mustafa ma jiro, Axmaaraad la dhacdeen, please kursigaa noo baneeya, aan dalka badbaadsanay, ONLFna noogu baneeya." Nin kale yaa loo dhiibin.
Xataa urur kale yaa loo dhiibin aqoon-yahan. Bal horta 4ta sano ha noo xasiliso oo xornimadanada banaanka aan istaagna ka bacda ONLF way burburiba, way iska burburi, sababta dowlad madax bannaan haddii la noqdo, urur oo lafta ku dheedaa 100 urur sii noqon doonto oo dimuqraadi loo tartami doonaa oo election la aadi doonaa. Marka jaansigaada halkaasuu ka furan yahay. Hadda isku duubnidani hana naga faa'iideeyo si dad kuwii Mustafana uusan ree Isaaq iyo qabiil daba oola gelin, Axmaarana loo siiyo. Kuwan Axmaaro wada dhacay inay noqdaan ogaado, la dhaho Mustafa xataa u dhaho war xilka dhammaan odayaasha cuqaasha dal iyo dibadba lagu dhawaaqo, Mustafow dhiib xilkan, nagu dhiib ONLF. Oroma hadda waa la go-aamiyey, waxaa la go-aamiyey haddii uu xataa Shimelis ballan qaaday, haddii ay arrintaa dhacdo inuu kursiga u banaynayo ONLF, Oromo Liberation, sababtoo ah waxaa la yidhi Oromo unbaa dadkaa isku hayn karta, Oromo Liberation Front oo cid walba ka koobanto oo gaal iyo Islaam ka kooban. Sidii baa la aqbalay oo jamriiro in lagu wareejiyo ayaa go-aanka laisku afgartay. Annagu wax isku afgarasho meel loo yaalla ma jiro. Haddaad tihiin Soomaali State, wax wada hadal oo meel loo yaalla ajenda ah ma leh. Kuwan meesha la xukumo, kuwan la keeno weye. Waxa loo keeno waxay cadaadiska iyo isku durka iyo kala qayminta dadkaas. Wax kaloo ay awood lahaayeen mala. Waa nimanka ka hadli waayey 300 oo qof oo Soomaaliya dhiigoodii. Marka nimankani waxaa loo baahan yahay inay dadkao dhan midoobaan oy isku meel ku midoobaan. Okay, iska tumo. Haddii ay Etoobiya soo noolaato, adigaa wadanaayo meelay ku gaarsiisaba, laakiin annagu hadduu dhacdo dali dibad la dhawaaqo, xilka dhig na dhaaf. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Intaasaan kulta tusaala idinkaga sheekeyna. Tigree maalinku Abiye fariistay wada carareen Debretsion, waxay tageen. Maxay ka carareen? In condom la geysto, in dad la geysto. Waxay ogaayeen hoggaanka haddii laga qabsado inay ka kac yihiin. Way carareen. Nin baa hadda ugu madaxweyne ka ah halkaas oo deegaanka. Waxaa la dhegeyso, waraan ku haynaa, haye, doorasho deg degaan sameynaynaa, kursigana saasaan kaga wareejinaynaa si aan u badbaadno. Waayo huu yiri doorashay sameeyeen, Debretsion ku fariistay, dadkooda waa midaystan, mowqifkooda waa maanta waa gaareen. Haddii laakiin ay joogi lahaayeen, kan meesha jooga xataa Abiyaa ka qaadan lahaa, nin kaluu geysan lahaa, waa la hubay. Haddaba marka maanta annaga waxaa noo yaalla waxa waaye Soomaali oo dhan, Soomaali State ah, in maanta la yidhaahdo war inti la wada shiro oo aqoon-yahan iyo cid walba u istaagto, iyadoona urur iyo shaksi kalento oo ka madax ballan, in la dhaho maanta qadiyadii yaale caalamka. Hadduu hadda maanta Sheekh Ibraahim qabsado ama aqoon-yahan qabsado, caalamka maba ictiraafayaba, kuma ictiraafi, sababtoo ah ajendahaadii iyo waxa. Laakiin ONLF 30 sana la wada hayaa, adduunka dhan bay tawitarada safiirada ku wada xiran yihiin. Waa dowlad madax bannaan. Isla saacadaaba horaa lagaasi ictiraafaya, ictiraafkaada banaanku yaalla, howshaada dhac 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 dhac, xuduudada bay socda. Wiilashan Liyu Booliskan waxay leedahay xuduuda inoo xira, wasalaamu calaykum. ONLF markaas waxay sii geli lahayd in ciidan sii dhisato, sii dhisato, sii dhisato, sii dhisato. Chansigaas idinka aad haysataan waa hal xabo, 99 meeshii kaloo la aado waa fashilmaysaa. Sidaa daraaddeed, sababtoo ah dadka halkaa idiin fadhiyo talana aan haynin, isku dirkiinana loo keenay, berina qabiil bay dabada la gelayaan, way idin burburinayaan. Waa cadow Ilaahay idinku aafeeyey, maadaama idinka aad noqon weydeen dad maaragtay waxaani ka baxa, sababtoo Alla markaad dullowdaan buu idin duleynaya oo hogaamiyaal dulle Ilaahay idin keenaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Soomaali State maanta laga bilaabo waa idiinsii sheegay, adduunku dhan wuxuu ka hadli doonaa burburka Etoobiya iyo sida loo kala badbaadi doono hadday dowladada yihiin, sababtoo ah isku dayga ugu dambeeyey waa lagu kala yaacay. Adigana waxaad khad qarka u saaran tahay 90% burbur, adigana 99% burburaa qarka u saaran tahay. Hal xaba ayaad leedahay natiijo. Halkaa xabana waa xabadan kuusii sheegay, maadaama aan ahaynin kuusii sheegaya waxa soo socdo isaad kaga hortegi doonto wixii oo dhan aragtay. Maantana caalamkao dhan ay cagta saari doonaan ood arki doonto. Weliba maanta waxa weeye cidda ka faa'iideysan lahayd waxa weeye in Soomaali State oo dhan isku duubnaato, ay noqoto aqoon-yahan ONLF, shacab, culimo udiin iyo BB bes, oo BB loo midoobo, la yidhahdo xilkaada waa haysataa, laakiin markuu xilkaas meesha lagu kala yaaco, xilka ka tag. Go-aamo cadcad oo dal iyo dibad oo la arkaa odayaal reer Isaaqa iyo odayaal Soomaali weyn oo ishaysto oo ku haysta Mustafuna dhaaf, ONLFna loo dhiibo, sababtoo ah safaaradahu waxay aaminsan yihiin oo international recognition haysta, aqoonsi guud waa ONLF. Kuwan yararka ee meesha sheeganaya ee Somali State iyo aqoon-yahankii waxay haystaan international ma jiraan.
Laakiin mideynta ummadda Soomaaliyeed bay waajib maanta u yihiin inay ka qayb qaataan oo la arkaa hal food inaan yeelano, awoodda iskugu geyno sida aan pressure loo sayn lahaa maamulka hadda jiro xilka loo in maamulka xilka laga qaado sida ugu dhaqsaha badan oo lagu kala tago oo la dhaho iskugu taga. Maamulku ma haysan karaa marka culimadiinkii iyo oqaashii iyo suldaamadii iyo aqoon-yahankii ay wada dhahaan oo lafnawodhi halkaa xaba hadday idin saareyso wiilkii mucjisada ma ihi, haddaad burburi weydaan ood xabad isla dhici weydaan, weligay waxaan ka saadaaliya waa been. Waxaan kaloo haysaan iska dhiga. Etoobiya waa burburtay, waa burburtay. Naagtii ugu dambeysay loo soo diray waa ku fail garowday. Caalamka o dhanna waa arki doontaan. Intaan kuu sheegayana wiigana arki doontaan, iyadoo adduunka o dhan sheegayo oo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba la burbur. Etoobiya waa laga quustay. Abiya waxaa la ogaaday inaan laga badbaadin karaynin. Etoobiya waa ku daysay, laakiin badbaadada Soomaaliya State ay haysato maanta wax kale ma aha, waa midnimo guud oo lagu soo wada horjeedsanayo BB iyo Mustafa inay dhaafaan oo lefna halkaa la wareejiyo oo nafaan la xisaabtamaynaa oo dhaynaa 3 sano doorasho noo qabo, xuduudada noo soo xir, noogu dhawaaq, wasalaamu calaykum, dowlad madax bannaan oo ku dhawaaqo. ONLF way ka dhabayn. Ururka keliya ee ka dhabayn karayo shaksiga oo wato oo maamulkiisa samayn karo waa isaga. Waayo gaalada durbo ictiraafkaada ma raadinayso, sababtaa markaa u dhiibtay nin aqoonyahan iska socdo sidoo kaleeto ama ururo kaloo meelahan ka jirjira u dhiibto ama Mustafa uu sii joogo, waxaa lagu arkayaa dadaan biseel aan diyaar oo ahayn caalamka. Laakiin maalinka ONLF sidaa loogu dhiijiyo, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, boqolaal safiiradoo urda ayaa imaanaysa. Waxaana kutusayaa sidii isla iyadoona 3 bilood 4 bilood iyo jooginba safaarado Jigjiga ka furto, ma garata? Weliba ana waxaan dhihi lahaa ONLF rar Jigjiga ka rar, waxaad ku celisaa bartamaha nooge, meel aan iskaga celin karno, nooga soo weerari karin nooge baan dhihi lahaa. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa, waa idiin dhaaranaya, bil 4 bilood gudaheeda safaaradaha nii aqbalaya, laakiin wixii kalead u dhiibtaan waxaan nii arkaya kuwa kale oo baad la mid noqonaysaa maamulada kale ee saas oo kaleento oo ninima sii fiirinaya, ma garatay? Xitaa shacabka waxaan dhihi lahaa xoog ha loo adeegsado BBB oo ha lagu saaro ONLF. Halkaa jaansaad leedihiin, hadduu idin dhaafo, wasalaamu calaykum. Etoobiya waa gudaysay. Toddobaadkanna ma soo gelayo khadka anigu, waa midkii ugu dambeysay, videogii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala, dardaarankii ugu dambeeyey. Waxaan sugaa waxa waaye ninkii saaxdaa siciisa dibi dhalay. Wasalaamu calaykum waraxmat.